Wacan daawadayaal, halkan waa Warside. Kusoo dhawaada qodobada wararkaan idiin diyaarinay. Waxaana ka mid noqonaya madaxweynaha dalka oo ku qancay tala soo jeedinta madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo baajiyey fadhigii muddo kordhinta loogu sameyn lahaa hay-adaha dowladda loona dhigay maalinta Arbacada. Waa maxay sababta? Iyana wararka ayaad ku daawan doontaa. Dhinaca kalena, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Somaliland, Faysal Cali Waraabe, oo ka quustay aqoonsi ay hesho Somaliland, sababtana ku sheegay hal arrimood. Wararka ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay, saar subscribe, la wadaag asxaabtaada oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee helaa wararka iyo macluumaadka aan soo gelina halkan. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilowno. Saacadihii lasoo dhaafay xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa kulan ku yeeshay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, gudoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Kulanka oo warar hordhac ah laga helay ayaa waxay sheegayaan in ay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, khilaafka weli ka taagan doorashada Soomaaliya iyo sida macquulka ah oo xal loogu heli karo arrimahan. Madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed waxa ay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la wadaageen wixii ay isla soo gaareen madaxweynayaasha dowlad goboleedka Jubbaland iyo Puntland oo labadii maalmood shirar uga soconayay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeyndaabka xerada Xalane. Wararka ayaa intaa ku daraya in arrimaha ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah arrinta muddo kordhinta ee laga shaki qaba in golaha shacabka ay ku dhaqaaqaan fadhiga ugu horreeya ay yeelan doonaan, iyo sidoo kale shirka ka soconaya Afisyooni sidii wadajir shirka ka soconaya Afisyooni sidii si wadajir ah loogu qaban lahaa loogana gudbi lahaa caqabadaha ku horgudban arrimaha doorashooyinka. Tala soo jeedin ay u sameeyeen madaxda dowlad goboleedyada Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku qancay tala soo jeedintaas, islamarkaana ka tanaasuli doono qodobo ay soo jeediyeen madaxda maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, waa Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Doorashada Soomaaliya ayaa weli caqabado ku horgudban, iyadoo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ay weli ka bidiidan yihiin dhaqangelinta heshiiskii 17-kii Sebteembar lagu gaaray magaalada Muqdisho, waxaana kasoo laabtay qaar ka mid ah qodobo oo ay dhaliileen madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Hase yeeshee haatan uu socdo dadaallo lagu qancinayo madaxdaas ka qaybgalka shirarka ka dhacaya Afisyooni ee looga arrinsanaya arrimaha doorashooyinka. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa cadaadis xooggan saartay dowladda federaalk iyo sidoo kale dhinacyada kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya. Go-aano hore uga soo baxay beesha caalamka ayay eedeemo u jeedisay dhinacyada kasoo horjeeda dhaqangelinta heshiiskii 17-kii Sebteembar, iyadoo go-aanadii kasoo baxay beesha caalamka ay ka mid ahaayeen in madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed aysan ka bixi karin magaalada Muqdisho ilaa heshiis ay ka gaaraan arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaana loogu baaqay dhinacyada kasoo horjeeda in aanay doorasho hal dhinac ah aysan qaban karin, gaar ahaan guddi ay sameyseen midowda musharaxiinta mucaaradka ee dowladda kasoo horjeeda, loona baahan yahay in doorashada ay noqoto mid loo wada dhan yahay. Sidoo kale beesha caalamka qoraal dhowaan kasoo baxa ayaa waxa ay fariin ugu dirtay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, taas oo ku qotanta in uusan dalka ka bixi karin. Xog aan helna ayaa waxay tibaaxaysaa in wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho ay culeys ku saareen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu joojiyo safarada dibadda xilligan adag oo uu dalku ku sugan yahay marxalad aad u cakiran. Dalabkan kasoo baxa beesha caalamka ayaa yimid kadib markii ay ka war heleen in uu madaxweynaha qorsheynayo safar dhanka dibadda, gaar ahaan booqasho uu ku tegayo magaalada Addis Ababa, safarkaas oo xafiiska madaxweyne Farmaajo uu daboolayay, xitaa aysan ka warqabin xubno u dhow madaxweynaha dalka. Sababta ay uga dalbadeen in madaxweyne Farmaajo uu joojiyo safarada dibadda ay ku micneeyeen in ay sii murjinayso cakirnaanta siyaasadeed ee uu dalku ku jiro iyo sidoo kale sidii laysaga soo dhowaan lahaa. Madaxda dowlad goboleedyada, mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha dalka ayaa weli ku kala aragti dugan doorashada dalka. Xogta aan helna ayaa sidoo kale waxay tibaaxaysaa in Farmaajo uu qorsheynayo safar hal maalin ah ama 2 maalin qaadan doono inuu ku tegi doono magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaas oo uu kula kulmi doono ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Lama oga in dalabka culeyska ee beesha caalamka ay saareen madaxweyne Farmaajo inuu aqbali doono iyo in kale, xilli madaxda maamul goboleedyada dalka ay ku wada sugan yihiin magaalada Muqdisho.
islamarkaana ay u joogaan si xal looga gaaro arrimaha doorashooyinka, hase yeeshee ay weli ka biyadiidan yihiin madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Dhinaca kalena waxaa dib u dhac ku yimid kulankii muddo kordhinta loogu sameyn lahaa hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo uu baajiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka. Qoraal ka soo baxay xafiiska guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Cabdiraxmaan, loona kala diray dhammaan xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa lagu ogeysiiyey in la baajiyey kulankii maanta loo madlanaa ee Golaha Shacabka. Fariinta loo kala diray xildhibaanada Golaha Shacabka ee muddoxileedkoodu dhammaaday ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba la joojiyey kulankii ilaa maalinta Arbacada oo la filaya in kulankaas uu qabsoomo. Qoraalka loo diray xildhibaanada ayaa waxa uu u qornaa sida tan: Mudana xildhibaan, shirkii beri oo Isniin ah ee loo madlanaa waxaa dib loo dhigay maalinta Arbacada ee taariikhdu ay ku beegan tahay 31-ka bisha Maaj, ayaa lagu yiri qoraalka loo kala diray xildhibaanada Golaha Shacabka. Sida wararku ay sheegayaan, arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii cadaadis xoogan la saaray Madaxweyne Farmaajo iyo guddoonka baarlamanka ee muddoxileedkoodu dhammaaday. Diblomaasiyiinta iyo wakiilada beesha caalamka ayaa saacadihii ugu dambeeyey wadahadallo dhinaca muuqaal aragga ay la yeesheen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo guddoonka Golaha Shacabka, islamarkaana ay muhiim ay tahay bay ku yiraahdeen in heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka. Ilo ku dhow wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa waxa ay xaqiijiyeen in safiirka Mareykanka, Midowga Yurub iyo Ingiriiska iyo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ay Maxamed Mursal uga digeen in haddii uu golahu qaato go-aan muddo kororsi ah, faa'iidada laga dhaxli karo ay noqon doonto mid wiiqaysa xasiloonida dalka iyo dadaalada dowladda ee dib u dhiska ay ka wado. Xubnaha beesha caalamka waxay guddoomiyey Maxamed Mursal u sheegeen in aan la aqbali doonin muddo kordhin loo sameynayo hay-adaha dastuuriga ah ee muddoxileedkoodu dhammaaday, islamarkaana aysan heli doonin taageerada beesha caalamka, sidoo kalena ay si adag ula xisaabtami doonaan guddoonka Golaha Shacabka. Hakinta shirkan ayaa la sheegay in ay qayb ku leeyihiin madaxda mucaaradka Jubbaland iyo Puntland oo si weyn u diidanaa in Madaxweyne Farmaajo uu sii seeta dheereysto arrimaha doorashooyinka. Dhinaca kale, xildhibaanada kasoo horjeeda kulankaas oo la sheegay in muddaxileedka Madaxweyne Farmaajo loogu kordhin doono 2 sano iyo bar ayaa waxay sheegeen in gebi ahaanba ay ka yeeli doonin guddoonka Golaha Shacabka in wakhti ay ugu daraan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Lama oga waxa kasoo bixi doona maalinta Arbacada ee loo madalsan yahay kulanka Golaha Shacabka ee la filayo in hay-adaha dowladda wakhti kale loogu daro. Hase ahaatee ay jiraan cadaadis kaga imaanaya xubnaha beesha caalamka, mucaaradka iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland. Markan haddii aynu eegno, ciidamo ka tirsan Puntland oo ka gadoodsan mushaar la-aan ayaa is-hor istaag ku sameeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi. Ciidamadan oo ka tirsan daraawiishta dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo gadoodsan kana cabanaya mushaar la-aan, ayaa bar kontarool oo lacaga lagu qaado dhigtay wadada xiriirisa Garowe iyo Gaalkacyo. Ciidamadan ayaa xirtay wadada iyaga oo mas-uuliyiin ka tirsan Puntland u diiday inay isticmaalaan laamiga dheer ee Garowe iyo Gaalkacyo, gaar ahaan nawaaxiga deegaanka Xarfo ee gobolka Mudug, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen dadka deegaanka. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan gadooda ayaa waxaa la sheegay in ilaa iyo xuquuqda ka maqan aan la siin aysan mas-uuliyiinta Puntland u ogolaan doonin in wadada ay furaan amaba ay maraan. Mas-uuliyiinta Puntland oo ay ciidamadan is-hor istaaga ku sameeyeen ayaa waxaa ka mid ah wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Abgal oo doonayay in wadadaas uu isticmaalo isagoo dib ugu laabanaya magaalada Garowe. Dhowr jeer ayaa ciidamo ka tirsan Puntland waxa ay sameeyeen gadood ciidan iyagoo ka cabanaya mushaar la-aan, ha yeeshee markii dambe la xaliyey. Maamulka Puntland oo haatan la circiiraya siyaasad cakiran ayaa waxaa haatan kusoo kordhay in ciidamada maamulkaasi ay mushaar la-aan ka cabanayaan, islamarkaana madaxweynaha maamulka Puntland uu weli ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Deegaano ka tirsan Puntland ayaa waxaa ka jira xaalad siyaasadeed oo aad u cakiran kadib markii ay gadood xooggan ka muujiyeen habmaamulka iyo habdhaqanka madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Markan Somaliland haddii aynu eegno, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland Faysal Cali Waraabe ayaa quus ka muujiyey aqoonsi ay hesho Somaliland, isagoona sababta ku sheegay inay tahay maamul xumi ballaaran oo xilligan haysata Somaliland. Faysal waxa uu tilmaamay in aqoonsi la-aanta iyo xuduudaha ay ku gudbi waayeen ay ku timid, buu yidhi, aqoon xumi, isagoona ku eedeeyey madaxweynaha xilka haya ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi in uu xirxiray dadkii ka fikir duwanaa iyo sidoo kale musharaxiinta xisbiyada kale ee xuquuqda u leh in ay kasoo horjeestaan maamulkiisa. Guddoomiye Faysal ayaa carabka ku adkeeyey in madaxweyne Muuse Bixi uusan Somaliland sii hogaamin karin. Waxa maanta halkan ina dhigay waa maamul xumi iyo sidoo kale in hoggaanka maamulka Somaliland aysan aqoon ballaaran u lahayn.
Kadibna ay dhulka la galeen hogaaminta Somaliland, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha mucaaradka ee xisbiga UCID. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa ku duceystay in Ilaahay tuso shacabka Somaliland oo gacmaha ay isku qabsadaan si meesha looga saaro Muuse Biixi Cabdi oo hoos u dhigay maqaamka Somaliland, islamarkaana dhulka la galay hogaaminta maamulkaasi. Guud ahaan daawadayaal, wararkii Warsidaha TV oo naga intaa. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay, saar subscribe, la wadaag asxaabtaada oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee helaa wararka iyo macluumaadkaan halkan soo gelino. Nabadgelyo.